Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabanaynaa. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed, waxayna ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahda Amjad. Amjad isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey qisadan ka sheekeeyey. Amjad waxa uu yidhi, wax walba waxay bilowdeen dhimashada aabbahay kadib. Aabbahay wuxuu ahaa shaqsi aad u wanaagsan, aniga iyo walaalahayba aad ayuu noo jeclaa, wax walbaan u baahannahay wuu noo keeni jiray. Ilaa yaraanteennii si wanaagsan ayuu noola dhaqmi jiray. Isagu dhiirigeliyaheenna ayuu ahaa, taageeraheenna ayuu ahaa. Aniga aabbahay aad baan u jeclaa. Markii laga soo tago inuu aabbahay yahay, saaxiibkay oo kale ayuu ahaa. Caqabad walba oo noloshayda soo wajahda isaga ayaa la wadaagi jiray. Ilaahay ka sokowna isaga ayaa iga garab istaagi jiray. Aabbahay geesiga noloshayda ayuu ahaa. Laakiin dunidan cid ku waaraysa ma jirto. Qof walba wakhtigiisa markay gaarto waa uu ka tegayaa. Maalintii aabbahay uu dhintay, noloshayda gebi ahaanba way isbeddeshay. Waxaan galay xaalad caloolxumo ah aad u daran, xaalad niyad jab aad u weyn ah. Waxaa igu dhacay walbahaar aad u daran. Qolkayga ayaan galay, hoostaan ka soo xirtay, kama soo bixi jirin, xataa qoraxda ma arki jirin. Guriga waxaa maamuli jiray walaalkayga iga weyn oo la yidhaahdo Xasan. Qoyskaygu markay xaaladda igu arkeen, waxay isku dayeen inay iga saaraan. Warar xaaladdan aad ku jirto niyo kuma fiicna, nin baa tahay, aabbaha wuu dhintay, qadar baa qornayd, waa inaad qolka iskaga soo baxdaa. Laakiin aniga waan ka diidi jiray. Halkaasaa cuntada laiga soo dhiibi jiray. Xataa cuntada in fiican kama cuni jirin, bal wuxuunbaa liigu khasbi jiray si aan u noolaado. Waayo haddii aanan cunto cunin, dee waa dhimanayaa. Inkastaan aniga jaamacad aan dhammeeyey, aan ka mid ahaa jaamacaddayada ardaydii ugu dhibcaha sarraysay, haddana waxaan ogaaday noloshu inaysan keliya ahayn in wax la barto oo shaqo la helo, laakiin noloshu ay sidaa ka duwan tahay. Mararka qaarkood waxyaalahan u malaynayna mustaqbalka inaan gaarayno ee nagu hareeraysan, waxaa dhici karta inaan ka gaabinno. Adigoo isleh waxaad tahay ardayga ugu dhibcaha sarreeya, waxaad mustaqbalka gaaraysaa heerka ugu sarreeya, ayaanan sidaadan malaynayn ay noloshu noqonayn. Waxaad arkaysaa ardaygii kaa dhibcaha sarreeyey ama ardayga aan wax baran jirin oo noqday nin ganacsadoo taajir ah. Waxaad arkaysaa kii iskuulka dhaadhaaci jiray oo kaalimaha hoose ku baasi jiray oo haddana waddanka dhan maamulaya madaxa. Marka noloshu ayadaa isbedbeddel badan ee mar walba dadaalka ayaa muhiim ah. Aniga markaan xaaladdan galay, guriga aan iska fadhiyey, waalidiintay walaalahay iga quusteen, guriga iga saari waayeen. Mar kaste aan isdhaho indhaha isku qabo oo seexo, aabbahay baa igu soo dhici jiray, indhahaygana ilmadaa ka soo daadan jirtay. Ilaa saaxiibkay oo la yidhaahdo Daariq. Saaxiibkaas wuxuu ahaa saaxiibadayda kan ugu wanaagsan, saaxiibkaygii ilaa yaraantii ayuu ahaa. Markuu arkay dee anoo bannaanka usoo bixi waayey, markii hore aabbahay noolaa bannaankaan usoo bixi jiray, anigii Daariq waan israaci jirnay, meelaha kafeteriyooyinkaa fadhiisan jirnay, shaax baan cabbi jirnay, waa sheekaysan jirnay. Laakiin xaaladdan ma igu soo gudboonaatay, markaasaa igu dambaysay inaan bannaan u baxo. Saaxiibkay Daariq markuu i waayey, waa uu soo tegay, guriga ayuu yimi, hooyaday ayuu i weydiiyey. Waxuu yidhi, Amjad maxaa ku dhacay? Waxay tihi, Amjad siduu aabbihii u dhintayba qolka ayuu isku soo xiraa, kama soo baxo, cuntada qolkaasaa ku siinaa, wiilku si aan caadi ahayn ayuu u dhaqmayaa. Waxuu yidhi, saas hadday tahay qolkaas ku jiraa soomaan? Haa. Bes qolkii buu yimi, ilbaabka igu soo gargaraacay. Yaawey ayaan ku idhi. War waa saaxiibkaa Daariqa, ilbaabka iga fur niyo Amjad maxaa kugu dhacay, bal ilbaabka iga fur. Aniga Daariq marka shaqsi aan ka diidi karo ma aha inaan dhaho ilbaabka kaama furayo, sababtaa shaqsi igu weyn oo qiimo agteyda kule weeye. Ilbaabka ayaan ka furay, gudaha ayuu ii soo galay. Wuxuu igu yidhi, warniyo maxaa kugu dhacay, saan maxaa ku galay, adigu nin raggaa aheyd, xaaladahan oo kale waxaa loo baahan yahay ninka raggaa inuu adkaysto, sidaad u dhaqmaysid si saxa ma ahan. Aabbaha hadda khayr usoo kordhin maysa haddaa guriga sida ugu jirtid. Aabbaha waxa lagaga baahan yahay inaad u ducaysid, qabrigiisa tagtid, booqatid, sax wey, saa samee. Laakiin haddii aad dhahdo gurigaan ku jirayaa, naftaydan cakiraya, naftayda dhibaataynaya, waxaan waa dhibaatayn naf, wax faa'iide aad aabbaha usoo kordhinaysid ma jirto. Keliya khasaare adiga kuu siyaadaya mooyaane. Adiga naftaadaad ciqaabaysaa.
Sabab aad ku ciqaabaysidna ma taqaan. Ee saaxiibow, xaalakan aad ku jirtid waa inaad ka baxdaa, naftaada ka saar dhibkan aad ku haysid. Markaa saaxiibkay si maalinla ah ayuu guriga igu imaanayay. Sidaa maalinlaha ana wuu ii dhiirigelinayay, oo waxa uu rabay dee noloshan aan ku jiro oo kelinimada ah oo qolkan isku soo xiridda ah inuu iga saaro. Siduu maalinba maalinta ka dambaysa iigu imaanayay, anigana mar kasta saaxiibkay hadal igu dhaho, hadalkaas i saameynayay, tartiib tartiib aan isku soo bedelayay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa ii yimid Daariq oo faraxsan. Wuxuu igu yidhi, saaxiibo, war ma haysid, shaqo ayaan inoo hayaa. Waxaan ku idhi, shaqadu waa maxay? Anaaba qolokan ku xirane. Qolokan ku xiran ba war qolokan waa ka baxayna, aniga waa shaqaysanaynaa. Meel baa shaqo inooga soo helay. Waad ogtahay markaan jaamacadda dhammaynay intii hore aabbaha uu noolaa, anigii adiga meelo badan baa shaqo ka raadinay. Shaqo waan weynay, dhibcaheennii sare aan ku baasanay, shahaadadii aan haysanay, meel kastaan geynay, shaqo waan kaga soo weynay. Laakiin hadda shaqo yar baan helnay. Shaqadan yarna dee shaqada weyn baa ku gaaraynaa, shaqadan lacag fiicanna waa ku qaadanaynaa. Waayahay, shaqadu waa maxay? Waxa uu yidhi, shaqadu waxa weeye meel cafeteria ah ayaan ka shaqaynaynaa. Yacni cafeteria cuntada lagu sameeyo, sharaabka, shaaxa, wax walba laga helo, meesha ayaan ka shaqaynaynaa, shaqaale ayaan ka noqonaynaa. Meeshaasi marka magaalada way ka yara baxsan tahay. Badanaa marka meesha waxaa soo mara dadka safarka ah, oo dadka safarka ah ayaa wax ka cuna. Meeshaa nin odaya ayaa iska leh. Ninkaasi laba shaqaale ayuu u baahan yahay, lacag fiicanna bil kasta wuuna siinayaa. Xaaladdan murugada aad ku jirtid iyo waxaan iyo faraha ka qaad, ka bax, shaqada aan qabanno, lacag aan ka samayno halkaa, meeshaa lacag baa taa leh. Waxaan ku idhi, saaxiibo, waayahay, waan ogolay, waan kugu raacsanay baan ku idhi. Anigii isaga markaa go'aan waxaan ku gaarnay inaan maalinta xigta aan israacno, aan u tagno ninka meesha iskale ee maamulka ah. Maalinta xigta markii la gaaray waan is soo raacnay, waxaan soo aadnay meeshii kafeteriyada ahayd. Meeshaa marka waa meel aad u weyn, oo meeshaas waa meel caan ah oo la yaqaano, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey dadkii way ka yaraadeen. Meeshaa marka waxaa iska leh nin la yidhaahdo Xaaji Tuhaami. Dadkuna waxay muddadii ugu dambeeyey ay uga yaraadeen, waxaa la yidhi meesha jin iyo waxyaale ayaa degan. Laakiin badanaa dadka qaar waxay dhaheen waxaan waa kutruqteen, ayadoo saasay tahay ayay imaanayeen. Markii aan Xaaji Tuhaami aan u tagnay xafiiska oo kafeteriyada ku leeyahay aan ugu tagnay, Xaaji Tuhaami waxa i baray saaxiibkay Daariq. Wuxuu yidhi, kani waa saaxiibkay, waxaa la dhahaa Amjad, waa ninka meesha igala shaqayn doonaa. Xaaji Tuhaami iyo barasho wanaagsan. Xaaji Tuhaami markuu sidaa iisoo eegay, waxa uu ahaa oday indhihiisu cabsi ay ka buuxdo. Yacni markuu sidaa ku eegaba gebigaagaba aad jirrocoonaysid, indho yacni aad u malaysid dhiig inay ku furmeen, xinjiro dhiiga ay ku hareeraysan yihiin ayuu lahaa. Aniga laakiin indhihiisa waxba igama gelin, muhiimaddeedu waxa weeye meesha inaan ka shaqeeyo. Wuxuu igu yidhi, wiilyahow, aniga muhiimaddeedu waxa weeye qofka ii shaqaynaya inuu ahaado qof aamin ah iyo inuu ahaado qof nadaafadda kafeteriyada ilaaliya, macaamiisha meesha imaanaysana si fiican u qanciya, macaamiishana si fiican u soo jiita. Waxaan ku idhi, intaasba aniga waa liiga helayaa. Waayahay buu yidhi, hadday saas tahay shaqadiina waa bilaaban kartaan, anigana bil kaste mushaharkiina waa ina siinaya. Annaguna waxaan ku nidhi, waayahay, hadday saas tahay shaqada diyaar baan u nahay, maanta ayaaba bilaabaynaaba. Marka maalinka ayaa kafeteriyadii ka shaqa bilownay. Kafeteriyada marka waxaa jiray shaqsi nagaga soo horreeyey. Shaqsigaas waxaa wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahda Axmed. Axmed kan marka waxba nagama soo horreyn, hal maalin oo keliyuu naga soo horreeyey. Isaguna sidaan u cusubna oo kale ayuu cusub yahay. Markii hore waxaan moodaynay inuu meesha nagaga soo horreeyey oo meesha muddo ka shaqaynayey, laakiin markaan weydiinaan ku niri meesha intee ka shaqaynaysay, waxa uu yidhi maalin oo keliya ayaa naga soo horreeyey oo shalayto ayaaba meesha imi. Marka aniga iyo Axmed iyo Daariq dad saaxiiba ah oo markaa meesha ku saaxiibay oo isbartay ayaa noqonay. Meesha marka shaqadeedu xilliga habeenkii ayay badan tahay, maalinkii wax shaqaasaa looguma qabto. Badanaa dadka safrayaasha ah ee habeenkii ayaa yimaada. Meeradan marka habeenkii ilaa xilli dambe ayay furan tahay, ilaa laga soo gaarayo 1da, 2da, 3da habeennimo ayaa lagu gaaraa marka qaarkood. Sidaa darteed kafeteriyada maadaamaa nimi maalin, waxaan bilownay maalinka inaan nadaafadeeda ka shaqayno, aan hagaajino, aan qurxino meesha. Markii wakhtiga habeenkiiyaa la soo gaaray, uma malaynin xaalka meeshani inuu sidaa noqonayo. Waxyaale aanan xisaabta ku darsan baaba habeenkii koowaad aan shaqadan ka shaqeeyo dhacay. Anigoo marka meesha keligay jooga, Axmed iyo Daariq bannaanka ayay joogeen, meheradda bannaankeeda, yani kafeteriyada bannaankeeda joogeen. Aniga gudaha ayaa ku jiray, miisaska ayaan hagaajinayay. Waxaan arkay har madow oo meesha dhex socda. Markaan madaxayga kor u qaaday aan ise harakan yaa iska lena, waxaan arkay oday da' ah Oo tallaabooyin culus, yacni tallaabaduusa u qaadaba dhulka gam ay ku dhahaysay gam, oo meesha dhex maraya. Laakiin markaan isiri si fiican u eeg odaygan, ma oday doonayaa inaad dee cuntay waxyaalaha u keentaa, ma sharaab buu u baahan yahay, ma shax buu u baahan yahay, mise wuu cashaynayaa? Markaan isiri bal odaygan dhankiisa aad oo wuxuu rabo waa inaad weydiisaa. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, odaygu maba fariisanaya, waa mid socda. Marka ayaan isiri ku dheh, adeer, kursi ku fariiso, waxaa rabtid waan kuu keenayaa, dalabaadka aad jeceshahay waa maxay? Isaguna si uu ii weydiiyey waxa meesha yaalla, igu dhaho maxaa yaalla. Laakiin markaan odayga dhankiisa usoo jeestaan isiri xoogga saarba, odaygii waanba waayeyba, meeluu ka baxay kaale sheeg. Arrinka aniga oo la yaaban oo isle odaygani muxuu ahaa, se sida ugu dhaqsiyaha badan aad u weyn kartaa. In yar kadibba layarkii meesha oo dhan baa tegayba, korontadii kaale sheeg meela aadayba, meeshii mugdi ayay isku beddeshay. Haddii indhaha faraha lagaa geliya aadan waxba arkayn. Aniga markaa taleefankayga la soo baxay, falaashta taleefankayga ayaan shitay. Marka waxaa igu soo dhacday, maadaama ay jiraan mashiino ku shaqeeya korontada, jikada gal, mashiinadaa soo dami, haddii kale mashiinada korontada kusoo dhici karta, kadibna korontadu way gubi kartaa. Marka aniga jikada ayaan galay. Jikada markii aan sidaa u galay oo yacni tooshka anoo ifsanaya, marka tooshka taleefankayga ama falaashta taleefankayga gidaarka ayay qabatay. Gidaarka waxaaba ku arkayba khad cas oo sida dhiigga oo kale ah, oo aad u malaysay dee dhiig gidaarka lagu seyriyey oo saa uga soo dareerayay gidaarka, iyo qoraal gidaarka jikada ku qoran. Qoraalka markaa sidaa u eegay waaba magac qof, magacaasina wuxuu ahaa Yaasiin. Aniga waan argagaxay, gadaal baa u booday. Jikada cabaar ka hor baa igu dambeysay inaan alaab ka soo qaado, aan ka soo baxo, wax gidaarka ku qorana ma arkayn. Laakiin xilligan gidaarka yaa dhiigga ku daadiyey, yaana magacan Yaasiin ku qoray? Anigoo arrinkaa la argagaxsan ayaa jikadii waxaa igu soo galay Axmed. Axmed markuu sidaa u arkay magaca Yaasiin iyo dhiigga gidaar ku daadsan, isaguna wuu naxay. Marka ayuu wuxuu igu yidhi, ma adiga ayaa kalarka cas gidaarka ku shubay oo magaca ku qoray? Waxaan ku yidhi, may, Ilaah baa ku dhaartay, anigu kuma qorin. Markaan sidan usoo galay jikada ayaan ku arkay. Haddaba hore alaab baan ka qaaday, waxaani kuma qornayn. Marka Axmed wuu cabsaday, oo Axmed waxaa loogu soo sheekeeyey meeshan jin iyo waxyaalahaas inay degan yihiin. Laakiin lacagta faraha badan ee meeshan qofka shaqaalaha uu ku qaadanayo ayaa annaga iimaankana tirtay, oo lacagtaas uun ayaa noo muuqatay, ee cabsida meesha ka jirtay waxyaalaha ka jira waxaa nooma muuqan. Axmed wuxuu yidhi, saaxiib, hadday saas tahay taleefankaaga qur-aanka waa inaad ka daartaa. Taleefankii ayaa bilaabay qur-aan inaan ka daaro. Qur-aankii wax yar markuu ka daarnaa, taleefankaygiiba istamiyey. Taleefankayga cilad kuma ogeyn, mana xumayn, weligiina isma damin. Taleefankayga jaajar ku jirana jaajar fiican ayuu ahaa, jaajarkiisu waa uu buuxay, wax yar baa ka dhinaa, aduu 90 95 baa ku jiray. Aniga markaa arkay taleefankayga istamiyey, Axmed waxaan ku yidhi, Axmed oo taleefankayga ciladna ma qabay, wuu istamiyey. Axmed markaa wuxuu bilaabay kiisa falaashtiisa inuu noo shido. Markuu sidaa falaashta u shiday, tallaabooyin ayaan maqalnay meesha dhexdeeda dhex soconaya. Wax yar kadibna codad ayaan maqalnay. Codadkaasi meelay ka imaanayaan ma naqaan. Axmed markaa aad buu u cabsaday. Wiilku sidaan u cabsaday si ka boqol jibaaran ayuu cabsaday. Waxa uu markaa igu yidhi, haddii meeshan ay sidaas tahay, dee naftayda ayaa ka muhiimsan inaan meeshan sii joogo. Aniga lacag darteed naftayda u baabi'in maayo, ee shaqadan waan isaga tegayaa. Xaaji Tuhaami ayaana u sheegayaa inaanan shaqadan u baahnayn. Ilaahay baa risaaqada bixiya, risaaqadeeda halkan kuma xirna, meelo kale ayaa risaaqadeeda ka raadsanaya. Marka ayaa waxaan ku yidhi, warniyo shaqadan way fiican tahay, mushaar fiican baa lagu qaadanaya, iskaga tegin. May, buu yidhi, meesha sidanaa, meeshan suuragal maaha inaan joogo, naftayda igala qiimo badan, naftayda igala muhiimsan. Axmed markaa shaqadii wuu iskaga tegey, gurigoodii ayuu aaday. Maalinkii xigtay Axmed gurigoodii maba gaarinba habeenkaa, maadaama shaqada ka tegey. Qoyskoodii way waayeen, taleefankiisa ayay waceen, taleefankiisu wuu xiran yahay. Si kasta taleefankiisa u garaaceen, taleefankiisu mid dansan buu noqday. Qoyskiisa marka meheradii bay bilaabeen inay yimaadaan, Xaaji Tuhaami ay weydiiyaan, aniga ay weydiiyaan, Taariikh ay weydiiyaan. Marka aniga qoyska waxaan u sheegay habeenka inuu go'aansado inuu shaqada iskaga tago. Xaaji Tuhaamina wuxuu yidhi shaqadan waan iskaga tegaya, aniga mar raba meelo kale shaqo ka raadsanaya. Anigana waan fasaxay. Marka qoyska si kastay Axmed u baareen way waayeen. Booliska ayay u tageen, booliska ayay arrinka u sheegeen. Booliskana waxay bilaabeen inay Axmed raadiyaan. Laakiin Axmed si kastoo loo raadiyey, meeluu jaaniya cirib dhigay lama helin. Wax raadaa waa la waayey. Axmed halkuu aaday ah, waxaadba u malaysaa dhulku intuu kala dilaacay, intuu wiilku dhex galay, inuu isku xirmayba, sidaa loo waayey. Maalinkii xigtay markii la gaaray, kafeteriyada ayaan imi sida caadada ii ahayd. Markaa maalinkaas shaqada aan ku qornaa waxay ahayd nadaafadda kafeteriyada. Marka waxaan bilaabay inaan kafeteriyada hagaajiyo, aan nadiifiyo. Marka waxaan u dhaqaaqay alaabihii inaan hagaajiyo. Anigoo alaabihii hagaajinaya ba waxaan ku arkay Mashiinka lagu shiido hilibka oo saaran miiska jikada, kaasoo loo isticmaalo korontada. Marka mashiinkaas ayaan isiri daar. Mashiinka markaas sidaa dabka u geliy maba shaqaynayaba. Waxaan isiri malaha mashiinku wuxuu la shaqayn layahay hilib fara badan baa gudihiisa ku jira, waa hilibkan gudihiisa ku jira. Marka mashiinka waa inaad hagaajisaa oo nadiifisaa. Waxaan bilaabay mashiinka inaan gacanta la galo oo aan nadiifiyo. Anigoo mashiinka nadiifinaya, mashiinka dhexdiisaba waxaan ka dhex helay farnaati baan ka dhex helay. Farnaatiga aan mashiinka ka dhex helay dhiig miiran buu ahaa. Farnaatigaasina farnaati qadiimi ayuu ahaa. Marka farnaatiga waxaan isku dayay inaan dhiigga ka nadiifiyo. Markaan isiri dhiigga ka nadiif ka nadiifi, waxaan arkay farnaatigu inuu yaro daxal daxal uu leeyahay, uusan dhiigguna aad ugu dhagan yahay. Marka jikada biyaheediiba iga yara go'ay. Waxaan isiri suuliga intaa tagtay suuliga kusoo nadiifi. Dhanka musqusha ayaan u kacay, suuliga ayaan galay. Cabaar markaa farnaatiga xoqay aan si fiican u nadiifiyey, farnaatiga magac baaba ku qoranba. Magacaasina kalarka guduudka ama kalarka dhiigga oo kale ayuu ku qoran yahay. Magacaasina waa Yaasiin. Waan yaabay. Gidaarkii habeenkii jikada Yaasiin baa ku qornaa, farnaatigan Yaasiin baa ku qornaa. Magacani muxuu yahay? Shaki baa marka i galay, wuxuuna inay khaldan yihiin ayaan dareemay. Marka anigoo arrinkan ka argagaxsan oo isla meeshan wixii Axmed ka sheegayay uga cararayay habeenkii ayay qabtaa, oo meeshan jin iyo waxyaalihii uu Axmed sheegayay ayaaba degan, halisteeda ayay leedahay, ayaa hal mar jawgii suuliga aan ku jiray ayaa isbedelayba. Waxaan arkayba caga madow oo tima leh oo suuliga dhexdiisa socda. Suuliga markaa layrkaa ii daarnaa, layrka xataa suuliga wuu damayba. Marka ayaan suuliga albaabkiisa isku dayay inaan furo, ma furmayo suuliga albaabkiisa. Waxaan bilaabay inaan qayliyo, "Daariqow, iga soo gaarooy," laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Markaan cabaar qaylinayay, jawigii suuliga ayaa degay. Kadib albaabka suuliga ayaan isku dayay inaan furo. Nasiib wanaag wuu ii furmay. Anigoo qaylinaya oo aad u cabaadaya ayaa suuliga ka soo baxay. Daariq oo markaa meherada dhexdeeda ku jira ama kafeteriyada dhexdeeda ayaa arkay. War wuxuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan?" Waxaan ku idhi, "Maanta dhan markaan suuliga ka qaylinaya qayladeeda ma maqlayn miyaa?" Daariq wuxuu igu yidhi, "Qayle aan maqlay maba jirtaba. Meheraddaan joogay, waxaan rajaynaya dad inay yimaadaan, cunto aan siisiiyo. Adiga waxayba ila ahaydba inaad jikada ku jirtid." War waxaan ku idhi, "War ma haysid niyow, meeshan xaalkeedu caadi maahan, meeshan sir baa jirta qarsoon ee maxaad ula jeedaa?" buu yidhi. Waxaan ku idhi, "Meeshan habeen dhexdaasa layrku markuu tegey, gidaarka oo dhiig ku daadsan yahay, magaca Yaasiin uu ku qoran yahay ayaan arkay. Subaxdaa markii habeenkaa subaxdeedii markaan soo laabanayna gidaarka waxba kuma qornayn. Aniga marka habeenkaa ma ismoodsiisay ayaan islahaa, adigana waxba kuma sheegin, waxba ka cabsin ayaan islahaa. Waa sababta Axmed meeshan uu uga tegay isagu." Marka arrimaha aan la kulannay, meesha dhexdeeda codod ka maqalnay, sarqan aan ka maqalnay, Axmed wuxuu yidhi meeshan ma sii joogayo. Aniga lacagtan faraha badan ee meesha ayaa ii muuqata, waxaan isla iskaga teginba, Axmed waxaan uu sheegay waxba kama jiraanba. Laakiin hadda shaki weyn baa igalay inay wax weyn meeshan ka khaldan yihiin. Wuxuu igu yidhi, "Saaxiibow, shakiga weyn maxaa ku gashay?" Waxaan ku yidhi, "Farnaatigan eeg, magaca Yaasiin ayaa ku qoran, farnaatiganna waa farnaati qadiimi ah. Habeenkaasna jikada dee gidaarka magaca Yaasiin baa lagu soo qoray." Wuxuu yidhi, "Hadday saas tahay ina soo bixi, waxaan u tegaynaa Xaaji Tahaami, wax walba ayaan u sheegaynaa." Haye baan ku yidhi. Aniga isagu waxaan go'aansan inaan Xaaji Tahaami u tagno. Waan isa soo raacnay, Xaaji Tahaami ayaan qolka xafiiska waa ugu tagnay. Xaaji Tahaami markaan u tagnay wuxuu yidhi, "Wiilalow, wejigiina argagax baa ka muuqdee, see wax u jiraan?" Marka ayaan waxaan bilaabay wax walba aan meesha kala kulmay inaan u sheego. Waxaana ku idhi, "Mashiinka ayaan dhaqayay, farnaatigan ayaan ka helay, suuliga ayaan galay, farnaatiga dhaq ayaan isiri, suuliga waxaan arkay cago timale oo soconaya, waan kasoo bixi waayey. Farnaatiga markaan dhiiga ka dhaqayna magaca Yaasiin ayaan ku arkay. Habeen dhexdaasna jikada magaca Yaasiin oo kalarka dhiigga oo kale uu ku qoray ayaan ku arkay." Xaaji Tahaami ayaa wuxuu igu yidhi, "Adiga yaa kuu dirsaday mashiinka hilibka lagu nadiifiyo oo kugu yidhi nadiifi? Aniga waxaan kugu yidhi alaabta kale hagaaji, laakiin mashiinada kuguma dhihin nadiifi. Shaqo aan kuu dirsan ayaad qabsatay. Ee wiil yahow, arnakan faraha ka qaad, farnaatigana aniga isi, hadda kadibna shaqo aan kuu dirin ha qabanin. Waxaan kugu dhaho nadiifi oo hagaaji waa inaad hagaajisaa oo keliya." Haye waan ku idhi xaaji. Marka Xaaji Tahaami aniga saaxiibkii waayahay wiil, shaqadiina iska qabsada. Shaqadiina ayaan iska qabsanay. Annagoo marka shaqadii wadana ayaan waxaan ku idhi, "Daariqoo, i dhegayso, ninkan Xaaji Tahaami ah wax ayuu qarinayaa, meeshan wax weyn baa ka khaldan." Wuxuu igu yidhi, "Daariq, sidee?" Waxaan ku idhi, "I dhegayso, hadda mashiinka marka aan dhaqay fargalka aan ka helay wuu i canaantay oo wuxuu yidhi, 'Mashiinkan maxaad u dhaqday, maxaad u nadiifisay?' Haddana mashiinka hilib waaweyn baa ku jiray.
Hilibka nuucu uu yahay waa fahmi waaye. Lafaha qaar lafa xoolaad ilama ekeen. Meeshan marka xaalkeedu ma sahlana. Ee ka waran habeenka xiga aan imaanayno haddii aan meeshan baaritaan ku samayno, waxaa meeshan qarsoon oo dee aan naga qarsoon aan ogaano. Wuxuu yidhi waayahay, waan ogolahay. Habeenkaa marka shaqadii saasaan uga tagnay. Habeenka xiga marka waxaan u go'aansanay aan u baarno habeenkan aan u baari la'nahay. Habeenkan Xaaji Tuhaami tegi maayo, haddaan baaritaan samaynan isagaan ka baqnay. Laakiin habeenka xiga habeenada uu soo daaho ayay ka mid tahay. Marka habeen waxaa jirta Xaaji Tuhaami uu soo daaho ama meesha uunan imaan. Marka habeenadaas annagu xooggaa saarnay. Waa sida habeenka Axaddu ay soo galayso oo kale. Habeenadaas oo kale wuu soo daaha ama meesha ma yimaado. Marka habeen dambe habeenkaasi ku beegneed. Habeenkale marka la gaaray shaqadii ayaan soo aadnay. Shaqadii marka aan soo aadnay waxaan bilownay in aan meesha baaritaan ku samayno. Hadba qolqol baan u galaynay. Marka waxaan aragnay qol yar oo xiran. Qolkaasna mar qura anagu ma aanan furin. Xaaji Tuhaami oo keliya ayaa qolkaa geli jiray. Qolkaa marka habeenadii hore wuu xirnaan jiray, qafil baa ku xirnaa. Habeenkaa ma garanayn wax furay, qafilku wuu ka furnaa, handaraab uun baa ku xirnaa. Waxaan isna niri malaha Xaaji Tuhaami ayaa ka ilaaway qafilkii. Markii aan qolkii furnay aan gudaha u galnay, waxaanan filanayn ayaan ku aragnay. Arrinka layaab kale ayaa qolkii markii aan baarnay waxaaba ka helnayba aqoonsigii uu lahaa Axmed. Sidoo kalena waxaan ka helnay taleefanka Axmed. Taleefanka Axmedna markii aan daarnay oo aan fiirinay taleefanka marka loo kuma xirnayn. Gudaha markaan u galnay waxaan aragnay cod uu Axmed u duubay Xaaji Tuhaami. Codkaas uu ku leeyahay aniga shaqadan waan iskaga tegayaa, diyaar uma ihi. Xaaji Tuhaami marka codkaa Axmed ugama soo jawaabin. Axmedna dee habeenkii markuu meesha ka tegay waa tii la waayeyba. Marka waxaan garowsannay Axmed habeenkaa inuusan iskaga tegin kafeteriyada, ee kafeteriyada dhexdeeda Axmed uu ku maqan yahay. Talow Axmed haddii taleefankiisa aqoonsigiisa halkan yaaleen, dee si suuragal uga tahay dee aqoonsigiisa iyo taleefankiisa inuu ka tago? Macquul maahan. Xagee Axmed marka joogaa? Axmed maxaa ku dhacay? Su-aal noocaas ayaan isweydiinay. Annagoo marka meeshii baaritaan ku hayna, waxaanba aragnayba meesha dhexdeeda waxaaba jiraba qol yar oo xagga hoose ku yaallaba. Qolka ayaan aragnay, yani ilbaab waxaan meel yar waxaan aragnay armaajo ay ku beegan tahay, yacni ama bahashan dharka la gashto oo weyn baa ku beeganba. Bahashan markaan soo jiidnay armaajadaas aan leexinayna, ilbaab yar baaba aragnayba. Qolkan yarkaa dhexdiisaba albaab yar ku yaalla. Albaabka yar markaan furnayna jaraanjaro ayuu leeyahay oo gudaha ayaa albaabka yar loo sii gelayaaba. Jaraanjaradii ayaa raacnay, xagga hoose ayaan u degnay. Xagga hoose markaan u degnay waxaan aragnay sawir xagga hoose yaalla. Sawirkaa taariikhda ku qoran ee la galay waa 1978-dii. Sawirkaasna waxaa ku wada jira Xaaji Tuhaami iyo nin magaciisa la oran jiray Yaasiin. Marka waa ayagoo dad dhallinyaro ah oo yaryar. Marka waxaan dareemay aniga Yaasiina kan derbiga kusoo qormayey, marna fargalkii qadiimiga aan helayay magaciisa uu ku qornaa, fargalkaa inuu Yaasiin lahaa. Sababtaa fargala kan marakan uu sawirka kula jiro Xaaji Tuhaami wuu gashan yahay. Waayo Yaasiima kan maxaa ku dhacay? Sidoo kale maxaa ku dhacay Axmed? Marka waxaaba ogaanay sir qarsoon. Sirtaas waxa weye Xaaji Tuhaami waa nin saaxir ah, weliba jin ayaa la shaqeeya, wuxuuna aad ugu dheereeyaa sixirka madow. Waxaan ogaanay jinkii la shaqaynayay inuu adeegsaday Yaasiin, Yaasiinna uu dilay. Yaasiinna wuxuu ahaa shaqsiga mulkiilaha ah oo iska leh kafeteriyadan hadda Xaaji Tuhaami aan anagu uga shaqayno. Xaaji Tuhaami markuu saaxiibkii Yaasiin dilay, kafeteriyadan isagaa la wareegay. Sababta uu saaxiibkii Yaasiin u dilayna waxay ahayd si uu kafeteriyadan isagu ula wareego, isagu uu u yeesho. Markii uu ka takhalusayna kafeteriyada isagaa qaatay. Su-aasha kale oo isweydiinta mudan ayaa ah, Yaasiin waaba garanay hanti darteed buu u dilay kafeteriyadan inuu qaatee, Axmed maxaa ku dhacay? Axmed ruuxiisa Xaaji Tuhaami baa dilay. Sababta u dilayna waxa weeye Xaaji Tuhaamigan shaqaale kasta oo meheradan kusoo biira ama kafeteriyadan kusoo biira, markuu ogaado sirta ka dambaysa kafeteriyadan oo ah sirta Yaasiin, isla markaba wuu ka takhalusaa. Oo wuxuu ka baqaa shaqaalahan wuxuu dee meherada ku arkay ama kafeteriyada ku arkay inuu dadka la wadaago, kadibna arrinkan kashif ay noqoto, la ogaado inuu isagoo ka dameeyey dilka Yaasiin. Arrimahaas ayuu ka cabsadaa. Marka shaqaale kastoo arrinkan ogaado uu dhahaa shaqada aniga diyaar umay ama meesha ka cabsado, shaqada iskaga taga, intuusan ka tegin ka horba Xaaji Tuhaami baa ka takhalusaa. Marka Axmed maadaamuu habeenkaa dee waxyaala cabsi badan aan anigii isagu aan la kulannay, una go-aan ku gaaray dee inuu meeshan kafeteriyada shaqadeeda iskaga tago, Xaaji Tuhaami ayuu u sheegay. Xaaji Tuhaamina markuu codka dhegaystay, codkaa u duubay oo codkaa uu dhegaystay, Xaaji Tuhaami waa uu soo tegey. Axmed uu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Axmedow, anigii adiga si gaara u wada hadlaynaa, lacagtaa kuu badin." Axmed uu ka diiday. "Waayahay, inaan gaar kula hadlo iyo ogolow," buu yidhi. Axmed marka wuu soo raacay, maadaama Xaaji Tuhaami nin weyn ahaa, dee weynaantaa da'da weyn oo ku ixtiraamayay. Qolkan yarka ah buu la soo galay, kadibna uu ka takhalusay Axmed. Ha ka takhaluso ma xumee, ka takhalustiisii waxa uu sameeyey, hilibkiisi intuu yaryareeyey, googooyey, googooyey, yacni jirkiisa intuu googooyey, nafar nafar u googooyey, ayuu wuxuu bilaabay makiinada lagu shiido. Marka anagu shaqada ka tagnay, habeenkii xilli dambe la gaaray, aan guryaheena aadnay, ayuu makiinada hilibka lagu shiido intuu ku riday ayuu ku shiiday. Yacni hadba gabal buu ku shiiday, hadba gabal buu ku shiiday. Markii uu wada shiiday meydkii Axmed oo ka dhigay dee hilib shiidan aan la garanaynin dee hilibkan inuu yahay hilibkii xayawaanka iyo inuu yahay hilibkii bini aadanka, ayuu wuxuu bilaabay in hilibka cuntada lagu kariyo oo dadka la siiyo. Bal odaygaa xaasinimadiisa iyo musiibadiisa, wax shaydaan la shaqeeyu ahaa. Arrinkaa keliya ma uunan samayne, saaxiibkii Yaasiin ruuxiisa hilibkiisa sidaa ayuu u shiiday, gabal gabal buu u shiiday, kadibna dadka ayuu cuntada ugu daray oo waxa uga dhigay dadka dee hilib caadiyo la shiido cuntada lagu daray. Hilibka markii la shiido dee cidna saas ma dareemayso dhadhankiisa, hilib iska caadi noqonaya. Markii dee khudaar lagu daro oo waxyaalo carfinaya lagu daro, cunto dusha lagaga sii daro, qof walba hilib caadi u malaynaya. Si fiicanna loo jilciyo, dabka si fiican loo saaro, dadku way iska cunayeen. Meherada yimaada casha ahaan baa loo siinayay. Isagana dee qofka uu dilo qabuuro uma samaynayn, meesha kuma aasayn. Haddii xataa meesha la yimaado baaritaan lagu sameeyo, laga yaabi lahaa inay boolisku caddayn ka heli lahaayeen, laakiin boolisku ninkan Xaaji Tuhaamiya cid ka shakisayba ma jirinba. Markaan arrinkan ogaanay, alele waxaan garanay meeshan wax badan inay ka khaldan yihiin. Laakiin ninkan Xaaji Tuhaamiya annaga wuunala socdayba, maadaama anigii Daariq aan isa soo raacnay, aan u sheegay dee waxaa meesha kala kulmay. Isagu wuxuuba is yiri kuwan sirtaadii ayay ogaadeenba, oo hadday meeshan ka baxaan arrinkan booliska ayay la wadaagayaan. Booliskuna hadday meesha yimaadaan baaritaan baa dhacaya, waxaa dhici karta cadeymuhu dee bannaanka inay usoo baxaan. Se darteed isagu go'aan wuxuu ku qaatayba inuu naga takhaluso. Marka waxaan aan meeshan baarayno, aan isleenahay Xaaji Tuhaami caawa wuu soo daahay ama ma imaanayo, nasiib daradeenna meesha ayuuba joogayba. Qolka markii aan galayna xataa wuu la socday isagu, wax walba aan samaynayno wuu la socday. Sawirka markaan eegaynay, qolku gudaha usoo galay, wuxuu naga eegayay xagga sare meeshu, yacni layr bay laheedoo layrka waxaan shidanay qolka yar. Annaga waxaan isleyn waqtigaasoo dhan Xaaji Tuhaami ma joogo, sababtoo markuu Xaaji Tuhaami soo galay wuu qayliyaa, "Dhalinyaro, shaqadiina ma wadata," ayuu dhahaa. Laakiin habeenkaa wuu noo gabadayba, meeshuu noogu jirayba. Markii aan meesha ka soo baxnay oo aan dee sawirka aan wadano annaga oo naxsan, waxaanba aragnayba Xaaji Tuhaami oo qolkaa yarka ah albaabkiisa taagan. Waan argagaxnay, waan gariirnay. Marka ayuu yidhi: "Haye dhalinyaro, waxaad rabtaan intaad sirta meeshan qaadaan inaad bannaanka u baxdaan. Sirtan idinkoo og bannaanka u bixi maysaan." Marka sababta keentay inaan ogaano Axmed inuu dilay iyo Yaasiin inuu dilay isaga ayaa lahaa, oo isagaa noo sheegayba. Markuu meeshaa nagu qabtay ayuu yidhi: "Hadda sirtaydi waa ogaateen, wax walba waad la socotaan, wax walba anaa inii sheegaya. Yaasiinna anaa dilay oo meherada darteedaan u dilay si aan kala wareego kafeteriyada, Axmedna anigaa dilay." Marka isaga sheegashadiisa ayaan ku ogaanay, si kale kuma ogaan. Anigay saaxiibkay Daariq waan argagaxsannahay, wadnaha ayaan faraha ku haynaa. Waxaan is leenahay idinkana dee ina dilayaayo, dee sida Axmed iyo Yaasiin u dilay oo kale ayuu inii dilayaa. Laakiin sidaasay tahay, go'aan waxaan ku qaadanay oday maadaamuu harbashaayo ay oo da'du ka daba timi inaan iska difaacno, iska celino. Cimrigiisu meelaha waa lixdameeyo, yacni 60, 65 weeye. Inaan isku qabanno hadduu weerar nagu soo qaado, haddii kalena aan meesha ka baxsanno. Marka waxaan isku daynay isaga inaan kala tuurno, aan meesha ka cararno. Laakiin isagu markiiba dab ayuu bilaabay inuu tuuro. Dabkaa marka uu tuuray, yacni kabriid yar oo watay ayuu shiday, dabkiisa ayuu dhulka ku tuuray. Dabkaa markuu dhulka ku tuuray kabriidka, meeshii oo dhan ba isqabsatay dab. Oo ninkani mar hore ugu soo talagalay oo meesha dhanba gaas buu ku wada wareejiyey, baasiin buu ku wada wareejiyey. Markaan isnir baxsada oo isaga kala tuurana, dabkiibuu meeshii ku shidayba. Kadibna qolkii yaraa annagoo isla kasoo carara, isagu wuu naga horreeyey, afaafka hore oo qolka yar buu taagnaa. Markaa meesha kasoo baxnay, ilbaabkii qolka yaraa buu nagu xirayba si aan meesha ugu gubanno. Laakiin ilbaabkii qolkii yaraa sidaan u garaacayn u garaacayn, ilbaabku ilbaab qadiimi oo hore ayuu ahaa, ilbaabkii waa jebinay. Nasiib wanaag, markaan ilbaabkii jebinay, annagoo dee xaalad daran ku sugan, neeftii ay nagu dhagan tahay, meel kasta qiiq iyo dabba isqabsaday, neeftii ugu dambaysay ayaan neefsanaynay. Naftu ileen weyn macaan tahaye, nafteenna si aan u badbaadino hadba meel baa u orodnaa. Ilbaabadu way nagu xiran yihiin meesha.
Ilbaabka hore meeluu ahaa waa garan weynay, sababtaa meeshii dhan damba isqabsaday. Annagii dharkeennii ayaa bilaabay inay nagu gubtaanba. Dharka ayaan bilownay inaan iska saarno, iska bixinno, si aysan dharku noogu dhegin, aan si xun ugu guban. Hadba alwaax dab wataa meel ka soo dhaca. Saan u ordaynay ee aan hadba isdhehaynay halkaasaa ilbaabkii halkaa ka baxa. Markaa meesha tagna, meesha waa meel xiran oo gidaar ah. Annagoo isle bes waa inii dhammaatay, gabagabada noloshiina halkan ayay noqonaysa, halkan ay ku geeriyoon doontaan, isdhiiba, meel aad dabakan uga baxsataan ma jirto. Xataa jirkeenna qaar ka mid ah wuu gubtay, meelaha qaar dabku si xun buuba nooga haleeleba, gacmaha iyo lugaha iyo ka gugubanay. Nasiib wanaag, tii ugu dambaysay annagoo taagan ba waxaan helnay albaabkii laga baxayay. Albaabkaa marka ma uusan soo xirin ninkii ahaa Xaaji Tuhaami. Albaabkaa handaraab oo keliyu gashay. Haddii uu albaabkaa qafili lahaa, waynoo dhammaan lahayd, meeshaas ku dhiman lahayd. Nasiib wanaag, albaabkii waa iska furnay, sababtaa intaa jebinayno uu dabkuna gubi lahaaba. Albaabkii markaa iska furnay, bannaanka ayaan usoo baxnay annagoo qaylinayna. Markaan meeshii bannaanka uga soo baxnay, meeshii dab xoogan baa isqabsadayba, annagoo u jeednay meeshii dambas noqotayba. Markiiba waxaan wacnay booliskii, waxay gargaarka degdega. Booliskii baa naga soo gaaray. Booliskii markii ay naga soo gaareen, booliskii iyo dadamiskii waxay bilaabeen, markii hore dadamiska waxay bilaabeen meeshii inay damiyaan. Markii meeshii dabkii aadka u xooganaa lagu guulaystay in la xakameeyo oo la damiyo, annaga iyo booliskiiba gudihii ayaan galnay. Waxaan bilownay inaan Xaaji Tuhaami aan raadino, laakiin Xaaji Tuhaami dabkii xooganaa ee meesha ka kacay ku geeriyooday. Dabkaasna dee isaga ayaa gacantiisa ku shiday. Bal doqonnimadiisa, annagoo meesha ku jirnay, hadduu dabka intuu baasiinka ku shubi lahaa kadib nagu gubi lahaa, meesha ku guban laheen. Laakiin isagii oo meesha dhexdeeda ku jira ayuu dabka shiday uusan. Haddana saas ay tahay, meesha inuu ka cararo ka baxsado ayay ahayd. Ma maadaamuu nin weynaa oo da ahaa, waxa awoodi waayey inuu cararo oo baxsado. Markiiba maqiiqii baa saameeyo, oksijiinkii baa ku dhegay, ma sidaasuu dhulka ugu dhaca oo miirkaa ka tegay? Kadibna ma sidaasuu dabka u gubay? Ma jinniyihii uu la shaqaynayay shayaadiinta ayaa ugu talagalay inuu halkan ku gubto? Ma garanayn sababta yacni halkaa isagoo jooga inuu gubto keentay, laakiin waxyaalaha ayaan ugu malaynay annagu in jinniyihii ka dameeyeen, ama in maadaamuu nin da'weyn ahaa, markiiba qiiqii faraha badnaa oo kacay uu adkaysan waayey, ku neefsan waayey, sidaa darteed inuu u dhintay. Marka waxyaalahaas ayaan anagu ku saadaalinay, laakiin isagaa khaladka iska lahaa, sababta isagaa naftiisa gubay oo isagoo meesha ku jira ayuu dabka kiciyey. Marka booliska arrinkan waxay ku diiwaangeliyeen isdil oo isdilay Xaaji Tuhaami, maadaama meesha dabka isaga uu ka kiciyey. Annaguna booliska wax walbaan la wadaagnay inuu ninkan Xaaji Tuhaami uu ahaa nin saaxir ah oo dilaa ah. Sawirkii waxaan haynay, taleefankii, codkii ugu dambeeyey Axmed u duubay, aqoonsigii Axmed inaan qolkaa ka helnay oo damcay meesha inuu nagu dilo Xaaji Tuhaami. Nasiib wanaag laakiin teenno ay wax ka dhinaayeen awgii, Ilaah baa meeshaa naga soo badbaadiyay. Ilaah baa mahad iskale, sababtoo ah meesha yacni meel adag bay ahayd si looga soo badbaado, si yacni ilbiriqsi ay uga soo badbaadan, si yacni aan filanayn marnaba maskaxdeen isma lahayn meeshaan si fudud baad uga badbaadaysaan. Wax walba markaan booliska u sheegnay, booliskana arrinka ay ogaadeen. Booliska baaritaan markay sameeyeen, xaqiiqada dhabta Xaaji Tuhaami baa la ogaaday. Xaaji Tuhaami saaxir buu ahaa, sixirkana wuu ku shaqaysan jiray. Sidoo kalena dee waxaanba isagaa geystayba, oo saaxiibkii isagaa dilay Yaasiin. Qoraalladii derbiga ku qormayena oo magaca Yaasiin lagu sii qorayena, ma jimankii Xaaji Tuhaami miya isku dhaceen oo mayagaa ku qoray? Kolba ma garanayno, laakiin meesha haddaan nafteenna mar ka soo badbaadsanay, Ilaah baa mahad iska leh. Isma lahayn dee meesha sidaa u adag ayaa weligaa ka shaqayn doontaa. Waxa uu yidhi marka Amjad, tan waxay ahayd qisadii igu la yaabka badneed ee isoo marta. Marnaba isma lahayn buu yidhi qiso noocan oo kale ayaa kugu dhacaysa ama kusoo maraysa. Amjad wuxuu yidhi, saaxiibada qisadan daawan doona waxaan uga degayaa meelaha ay ka shaqaynayaan inay iska hubsadaan. Haddii meelaha hadallo yaryar ay ka soo gaaraan oo ah meeshaa jinbaa degan, meesha xaaladeeda halis ah, ha eegin lacagta badan aad meesha kaga shaqaynaysid. Ogow, dadku mararka qaarkood waxyaalaha ay sheegaan waxbaa ka jira, ee naftaada mar walbe waa inaad muhiimadda siisaa. Naftaadu meeshay ku badbaadayso oo ku badqabto waa inaad ka shaqaysaa, laakiin meel halis ah ha u eegin lacagta badan, sababtaa lacagtaa faraha badan naftaada ka qaalisan. Marka badanaa meelaha aad ka shaqogelaysaan iska hubsada, taxadarku waa muhiim iyo digtoonidu. Saaxiib yaal, haddaba waxaa soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisada inaad ka hesheen oo idin xiise gelisay. Waxaynaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan u soo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale cabsida badan, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah.
Insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.